Madasha daahfurka ololaha 16-ka maalmood ee kahortaga tacadiyada ka dhanka haweenka waxaa munaasabadda ka soo qayb galay wasiirka iyo wasiir dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka diinta iyo uqaafta, madaxa xafiiska xuquuqal insaanka qaranka, culimo awdiin, madax dhaqameed iyo xubno ka socday hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee daneeya horumarinta arrimaha xuquuqda haweenka. Ololahan ayaa bulshada lagaga wacyigeliyaa inay ka fogaadaan tacadiyada haweenka uga yimaada bulshada. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwaluul Aadan Geedi, guddoomiyaha xafiiska xuquuqal insaanka Farxiye Jaahuur iyo guddoomiyaha dalladda naafada Somaliland Nuure Maxamuud Nuur, agaasimaha fulinta ee dalladda Nagaad Marwe Nafiisa ayaa hoosta ka xariiqay sida ay u mudan tahay in bulshadu ay ka waantoobaan cadiyada ay haweenka u geystaan.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay leedahay ujeedo caama. Ujeedadaasi oo ay leedahay barnaamijka tacadiyadu waa in laga hortago nooc kasta oo ka tacadiyada, in la tirtiro nooc kasta oo ku ah xadgudub hablaha iyo haweenka iyo dhammaan dadyowga nugul ee reer Somaliland, oo aynu bulshadeena ka wacyigelin lahayn sidii loo joojin lahaa.
Waxa weeye waa ansixinta xeerka kufsiga. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Horena waan uga howlgalnay in aan, maxay ahayde, ku push garayna baarlamanka. Waa dhowr jeer baan sub committeega u qaabilsan aanu la kulanay. Annagu as commission ahaan wasaaradda gacan baanu ka siinaynaa, maadaama ay mandate-kayga ku jirto xeerarka wixii ka xeerarka loo sameynayo, maxay ahayde, qaranka wixii ka dhan ah xuquuqda aadamaha inaanu anaguna eegno.
Waa dhibaatooyinka jira ee aynu doonayno inaynu cod midaysan dowlad ahaan iyo, maxay ahayday, civil society ahaan iyo caalami ahaanba aynu kaga gudubno.
Halkudhigeenu waxa weeyaan inaynu 16-kaa cisho uga faa'iidaysano sidii ayn, muxuu ahaye, loo ansixin lahaa xeerka kufsiga.
Saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kaloo goobtaa ka hadlay ayaa tibaaxay guulaha laga gaadhay yaraynta iyo suulinta tacadiyada haweenku ay kala kulmi jireen bulshada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Nuur Cismaan Guuleed ayaa yidhi:
Arrinkan gudniinka haddaan xoogaa ka hadlo, waad ogtihiinoo diintu dee shaqo kuma leh, oo wax sharci aho loo hayaayo diintu ay tidhi ma jiro. Dhaqankii hore ee islaamkani kumaba jiro, laakiin wixii way nagu fogaadeen. Wixii hadduu fogaado uu aada u fogaado, ma sahlana sida lagu soo qabto. Kolkaa dadaal badan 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 bay u baahan tahay arrinkaas.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax ayaa ka warramay faldembiyeedyada ay la kulmeen ee ku dhaca haweenka iyo siyaabaha loogu hortegi karo.
Haddii aan soo qaadno kufsiga ka dhacay waddanka, bishii February 23 baa ka dhacay, March 24 baa ka dhacay, Abril 21 baa ka dhacay, May 21 baa ka dhacay, June 22 baa ka dhacay, July 27 baa ka dhacay, August 23 baa ka dhacay, Sebtembar 25 baa ka dhacay, October 21 baa ka dhacay. Markaan isu geyno waa 207 ayaa ka dhacay, oo ay u badan tahay magaalada Hargeysa. Inamada yaree suuqa lagu soo daayey een cidi hoos odhanayn ee waalidabagelayn, waar idinku ilaalin mayno, ku eegan mayno in maalin walba hablahaasaa lagu sameeyo oo ina yar gurigeeda kasoo bixi kari weydo, ku eegan mayno. Baarlamaanka waxaanu leenahay xuquuq badan ama sharciyo badan baa hor yaalla baarlamaanka. Ka kufsigoo keliya ma aha, shuruuc badan oo dalka lagu hagi lahaabaa hor taalla. Baarlamaankuna waxa weeye nimankii dejin lahaa ama golihii dejin lahaa xeerarka, dabageli lahaa in xeerkaa la fuliyey iyo nidaamka iyo in laga baydhay fulin lahaa xeerka kufsiga iyo xeerka gudniinka iyo xeerka, muxuu ahaa, siyaasadda caruurta ama, muxuu ahaa, xeerka caruurta. Intaa midna inuu haysta maaha. Xeerasha, muxuu ahaa, xuquuqal insaanka inuu haysta maaha. Xeerarka curyaaminta inuu haysta maaha.